Ogol yahay as long as uu garab ka helayo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, Muuse Biixi dhowr marxalo ah waxyaalood oo uu taageero uga raba ayaa jira madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee haddiir jirta. Horta ninkii dambiiluu noqdayoo bulshadii caalamka wuxuu u muuqdaa nin ku socda madaxweynihii Liberia Charles Taylor halkii ay bulshada caalamku marisay, nin dariiqa ah ayabuu u muuqdaa oo dembiile dembiye dagaal buu galay oo adduunkii oo dhan baa aad ogtihiin dee inuu ku markhaati furay. Maalin walbana mid horla buu gelaya oo waxa ugu dambaysay abwaankii iyo odayaashii kale kasii horreeyay, oday dagaala ka mid ahaa. Marka inuu sidii Al-Shabaabta soo goosata ninkan la yidhaahdo Robow iyo intay dadka laayaan soo noqon jiray oo kale uu halkaa ku dhex dhuunto oo yidhaahdo midnimadii Soomaaliya aan aqbalay oo la iska hilmaamo oo la yidhahdo waa ninkii dalka mideeyey, wuxuu doonaba ha dile. Taageerada noocaasa dowladda federaalka wuu ka rabaa, adduunkana laga dambabaso kiiskiisa. Waxaa kaloo uu doonayaa inuu iska damiyo ugu yaraan codka iyo fariinta xaqaa ee Xamar ka soo yeedhi lahaydee farta ku fiiqi lahayd dembiyaduu ka gelaya dalka. Iyadoo markaa arrimahaas oo dhani ay jiraan oo doonista Muuse Biixi ay sidaa tahay, haddii Muuse Biixina uu noqdo iyo dadka taageersani kuwa isu dhigaya inay nasteex u yihiin, balad hadalkayga u fiirsada, inay nasteex u yihiin nidaamkan Soomaaliya ee jiray federaalka, dadkii Soomaaliyeedee weligoodba iyagoo aaminsanaa dadka Soomaaliyeed cadaalad iyo walaalnimo iyo midnimo inay ku wada noolaadaan, oo maanta isaga victimukuna ay u ekaadaan inay Soomaalidii kale colaadinayaan ama ay haddii Alla ka dhigayo diyaar u hayn inay wax wada shaqayna yeeshaan, aniga waxay ila tahay inaanay arrintaasi sax ahayn. Anigu waxaan qabaa wax weliba shaqay u baahan yihiin, juhdi bay u baahan yihiin, dadaal bay u baahan yihiin. Waxaan qabaa in laga shaqeeyo iskaashiga dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan ee Muuse Biixi uu la dagaalamayo, mabaadiduba ha kala duwanaatan iyo arrimahay isku diidan yihiin, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayn dhow la yeeshaan, ka ag dhowaadaan golayaasha labada gole iyo golaha wasiiradaba dadka kaga jira iyo bulshadu ay isku xidhanto, kuwaa laftarkoodu ay showraan oo isu yimaadaan, oo xidhiidhka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya lasoo afjaro. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Iminka dagaallo fara badan baa ku socda, dad fara badan oo mucaaradsan baa jira, Al-Shabaab buu la dagaalamayaa, dalkiisu itaal badan ma laha. Yaanu ciirsi moodin Muuse Biixi iyo kooxdiisa ilhaanada ah. Taageerada madaxweynuhu doonayo iyo taakulada uu Soomaali ka rabo ha la siiyo, isagana tag waajibka ku ah haddii Alla ka dhigayo ha bixiyo. Anigu niyo talo noocaasa baan qabaa. Arrimahan kale oo dhane maaragtay hadalkii Bashiirna imika waan arkayey, hadalladaa Bashiir ku hadlay oo kalena uma arka hadalla saxan runtii. Wakaa Bashiir nala joogaa, de wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Iminka intaan Twitterkayga kumiyaa bartay, uma baahna Soomaaliya baxnaano iyo waxay u baahan tahay in maaragtaanay la dhayo oo laysu keenkeene, in cagaha dhulka laysugu garaaca uma baahna. Weliba iminka ninka Hawiye ee Soomaaliya maanta magaaladii caasimadda ahaydna oday ka ahee fadhiya, Soomaaliyana madaxweyne ka ahay, waxaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliyeed isu baadi doono. Isagaa cid walba u baahan si dowladda uu hogaaminayaa ay u taaba gasho oo tacab fiican Soomaali uga tagto, raasamaal u yeelato, isna adduun iyo aakhiraba magac iyo karaamo uga helo. Waxaa loo baahan yahay inuu tabliiqi noqdo oo uu dadkiisa isugu yeedho. Laakiin hadduu kala didiyo, isaguna wax kula waa halkii Cali Khaliif wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistay, karis muxuu odhan jiray horta? Karis kelmaddii baaba iga dhuntay.
Karis xiliyaduna wax kula baa eeda. Suldaan, aniga in yar maysiinaysaa markaad ka baxdo?
Ku soco.
Haddaan ma dhamaysatay?
Waar suldaanow, dee dhowr qofaa iga hormarisay.
Waan kuu sii inaad anigu badinba maayo.
Dee saddex qof baa iga hormartay. Marka kolle de meeshan waxaa umalaynayaa kolle qof walbaa waqtiguu leeyahay uu sugayey. Miyaan ku socdaa?
Waa kuwan Bashiir ma?
Haa, dee anugu dadkii cabaaraan gacantu ii taagneedo, qofkii hadlayaan gacanta ha taagto.
Dee waaban kaa horreeyay anu dhowr jeer, laakiin waana hadasho mar dhaweyd baad hadlaysay. Marka anu kuma badinayaba hadalka, waan kaaga bixi doonaa haddaad ii saamaxdo. Afar kelmadood weeyaan, haddii kale waan kuu daynay.
Bashiir, odaga dee adeer ku soco Soomaaliya.
Ayaa ku soco, ku soco. Haa, dhalinyaradu dee waa iska dulqaad badan tahay.
Okay, suldaanka iyo Kangaagi iyo odayaasha hadlay ee Walxaaji ka mid yahay iyo Hurre iyo inta kale akhyaarta ee ku jirta uu Soomaali ka mid yahay, waan salaamaya. Horta arrinkii suldaan u sheeg lahaa waa u sheegteen. Niyo ina kaa Mukhtaar la idhaahdo, anu horta aad baan u ixtiraamaa reerka la idhaahdo Dhulbaanti, waana ka damqadaa waxa gaadhay iyo waxa lagu hayo, aad baan uga damqadaa. Laakiin Mukhtaar ama suldaanka ha noqdo ama cid kale ha noqoto, Mukhtaar waa nin dadkoo dhan caaya. Marka golaha uu ku jira cidda soo gelisaa markuu dadka caayayo ha qabtaan. Waa ceeb in dadka la caaya, ceebta iyo magaranaysaa aflagaadadu ma feena. Taana Dhulbahantaha ayuu dadka la coleysiinaya Mukhtaar. Hadduu ku jirana imaka waan odhan lahaa, laakiin wuu maqan yahay. Taa intaasaan kaga baxaya.
Adeer, irrelevant waay, irrelevant waay. Faraha ka qaad qofka in la sheeg sheegaaba.
Ta labaad.
Marka meelihiisaas ka qaylqayliyo wuxuu matalay iyo ciduu shuqul ku leeyahay male, faraha ka qaado, ku soco.
Dee laakiin caydu ma wanaagsan, aflagaadadu ma fiicna.
Asagay u taallaa, laakiin caaya qofku rabo marka Inay dadku bartaan, it is good.
Okay, alright.
Marka dhib male, ciduu matalana male, ku soco. Dhulbaantana waxba kama quseeyo, wuxuu ugu gooyaan male, waxaas iska sheekay.
Hadalka guud un baan maraya. War horta Soomaaliya waxay ku duntay ciddii dumisay. Dadku haddii ay xaqaa'iqa iyo dhabta ka sheegayaan, nin waliba waa garanaya. Soomaaliya waxay ku duntay nidaam yidhi aniga mooyaane cid kala talin mayso, ama sokeeye ha ku idhaahdo ama dad aan sokeeye ha ku idhaahdo. Soomaalida imika dumaysaana taasunbay ku dumaysaa, xataa Muuse Biixi hadday noqoto. Taa intaa ku dheeraan maayo. Niow igana raalli ahaada haddii aad hadalkayga qalad u fahantaan. Somaliland madaxdeeda soo marta iyo madaxda Hawiyow ee Muqdisho timaadaa meel bay ka wada socdaan. Miyaa garanaysaa meeshay ka wada socdaan? Waxay ka wada socdaan in Daaroodka laga fogeeyo madaxnimada dadka. Anuu runta kama leexdo. Hadduu Isaaq ku xun yahay iyo hadduu Daaroodka ku xun yahay iyo hadduu Hawiye ku xun yahay, anuu sideedan u sheegay. Hawiye iyo Isaaqu madaxdoodu waxay ka wada socdaan in reerka Daaroodka la yidhaahdo laga ilaaliyo intii laga ilaalin karo madaxnimada Soomaaliya. Inta taasi jirtana ee arrinkaasi lagu shaqaynayana, Soomaaliya dhismi mayso. Waxaanan kuugu caddaynayaa, bal u fiirsada, madax Hawiyihii markay timaado, Isaaqa iyo Hawiyaha arrintoodu cirka ma qabato. Nin Daaroodii markuu yimaado, ilaa awoyaashiin baanu leyn jiray baa Isaaqa ka yeedha, ama Muuse Biixa noqda ama mid kala noqday. Bal hadda u fiirsada, anigaygaa Xasanida la hadlaya, hadduu madaxweyne noqdo Somalilandda, Daaroodka col baanu nahay. Daarood inta Soomaalidu doonaysa inay ka fogeysa madaxnimada Soomaaliyana, ra-iisul wasaare iyo waxan waa meel sokay, Soomaalidu degi mayso. Cidda nimankan Soomaaliya la dagaalama Lug ku leh waa cid kaadh ku ciyaaraysa Muqdisho, koonfurta Soomaaliya inay degtan aan ogolay. Waana cid anuu odhan maayo waa ree hebel, laakiin waa cid kaadh ku ciyaaraysa oo leeyahay Soomaaliya. Waa kaadh siyaasiya. Soomaaliya, Puntland, arrinkaa Gaas ee aynu arrinkan teatarka uga dhigna caawa, Puntland haddii aanay maamul goboleed ku dhawaaqin oo ay Soomaaliya oo dham noqon lahayd Soomaalidii waqooyi iyo Soomaalidii koonfureed, arrinka Soomaalida halkan ma gaadhin. Puntland waa ta sii fogaysay in aan Soomaalidu wada hadli karin oona israaci karin. Waxaa dhacayaana muu dhaceen haddii aanay Puntland ku dhawaaqin maamul goboleed la yidhaha Puntland. Sababtay ugu dhawaaqdeena wuxuu ahaa inay ku cadaadiso Somaliland. Daaroodka iyo Hawiyuhuna meel bay ka wada socdaan. Waxay ka wada socdaan waxa la yidhaha Somaliland oo gooda inaana jirin. Labadan barnaamij si la isu waafajin lahaa ayaa caqabada. Daaroodoo ay Isaaq iyo Hawiyuhu ka ilaaliyaan inuu Soomaaliya maamulo iyo Hawiye iyo Daarooda ku wada socda Somaliland inaan goyn. Puntland meesha la yidhaahda maamulkeeda iyo madaxda soo marta, lecbadda ugu badan ee Soomaalidu ku kala fogaato Puntland baa ciyaarta. Garowe waa laga ciyaaraa. Marka almaadarayaal, bal dib aynu u fikirno oo arrimahan sida laysu qabadsiinaya halayo. Nimankaa lala dagaalamayo ee koonfurta jooga waa kaar siyaasiya, Soomaali baana wadato ku ciyaaraysa kaarka. Intaasaan idinkaga baxayaa, waana salaamantiin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, saaxiib.
Waa mahadsantahay adeer, thank you, aad baa mahadsantahay. Marka Bashiir, haye Bashiir, adigu maxaad Baryahan kaarka yaa tole u xoqaysaa?
Warniyo.
Maxaad meelaha kale uga soo guurtay?
War waa ku salaamaya Kagame iyo suldaanka oo carraa la nabad weeye. Waa kolley dee qaylo waxaa la yidhi, qaylo maqadaa la yidhi. Carradii baa maaragtay waa ogeedoo maanta magaalada Cadaado mudaaraad baa ka dhacay lagu taageerayo dowladda. Dee qayladu waxa weeye
Aha, dowladda waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Cadaada inay taageertayna waa guul.
Haa, marka raggii saaxiibada yahayo Cumar Gureeye iyo Xasan Jaamici iyo Cabdidheere iyo Inahagafay iyo raggii ragaha ayaa meesha jooga. Anugu horta niyo aad baan gaabis waayo, meesha waan ka haray. Marka
Maya, adigu moogta you are moogta Habargidir special representative to Ethiopia moogta. Marka adigu shaqo weyn baad u haysaa cidda kusoo dumalaan.
Maya, adiga Ethiopian, aniga halkaa hayla gelin. Saaxiibkay waxaan u jawaabayaa Alxaaji, arrintaa kale topicana waa ku soo laabanaya.
Wareeda Bashiirow, waxaan maqli jiray waraaba waraaba canaanay.
Haa, waxaa la yidhi weer iyo waraabaa israacaa la yidhi. Marka weerku xoogaa wogtaa waraabaha uu ka aqli badan yahay. Marka waxaa la yidhi inta la daayay.
I really like Bashir, moogta is the most humble, most waxa weeye most tolerant guy on the app moogta. Waa ninka ugu dulqaadka badan oo ugu akhyaarsan oo ugu moogtahay. That's why we are friends moogta. Go ahead, Bashir.
Haa, Marka waxaa la yidhi waraabaa daalayo.
Moogta.
Marka wuxuu yidhi godkaanaan galay. Markaasaa waxa uu yidhi weerkii, war godkaan ha gelin, waa god libaax. Marka waraaba waa ka Warkii
Bashiir, aan ku dhibe. Suldaan Bashiir baan dhibayaa. Ninkaa Bashiir sida la dhihi jiray waa Maxaaro.
Meel
Baa waa dambaan intaan u tagay spacekiisa suuq gabay iyo balaayo iyo wax hadda sheegay ugu tirinayay baa anuu waxaan soo laabtay moogtay qanacsan. Marka Bashiir, soo dhawow, waa mahadsan tahay, ninka soo dhawow.
Haa, maya, suldaankii Kagame dee waxa weeye aan meesha ka aqooday oo idinka dhammaantii waa idin salaamayaa. Ninkaas suldaanka ahi waxa weeye waa nin aad iyo aad u hufan, laakiin niyow dadkan waxaad sheegayda dhegaysan maayaan. Waxa weeye seefay wataan hal dhinac af ku leh oo qabyaaladda iyo duminta qaranka keliya maaragtay ay ku jaraan. Waana waxa Soomaalida political identitysta ka dhigayo. Filladay ku ag wareegaan, waxay ku ag wareegaan baarlamaanka. Wax vision oo ma lahan geopolitics. Soomaalida waxaan leeyahay beesha nala ka qaniinay waa inaad ogaataan.
Marka ninkii saaxiibka yahayo Alxaajina waa u jawaabaya, sheekadiina waa idin dhammaynayaa. Marka waraaba godkiiyuu galay, libaaxoo raadkii ku joogaa marka ku keenay godkii. Markaas wuxuu is yidhi, kolow godkaaga waxa galay wax ka badan ma uubata? Uubataduna waa taqaanoo libaaxu wuu ka baqaa. Marka
Waan kaa dhex galay, raalli haw, oo nin baa wuxuu ii soo qoray, waaba midinkaan qabe. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxay xafidsiiyeen sheekooyinkan sheeka Soomaaliga iyo odhahaha Soomaaliga ee waaweyn si ay Soomaalidu u aqoonsato Bashiir inuu yahay wiil Soomaaliyeed. Arrintaa maxaad ka leedahay, Bashiiro?
Warliyow, aniga abtirsiimadeedu horta waxay galaan odayo waaweyn, nin Axmaara mooye intii edeg adduun joogta. Yaa asxaabeedku waxay i yaqaanaa ahlukayrkii sayidkii baa laga hayaa. Nin hadlaabaa hadlo, ma fahamtay? Horta war ha u dhigin. Anigu dee nin Mudug, bariga Mudugaan ku dhashay. Ninkaas wuu cararay, mawaada u jeegin hadda la yidhaa Alxaaji. Anigu kolley dee waktigeygaan qaadanayaa, cidna kolley garaafeyn ma hayo. Marka waxaan ula jeedaa sheekadaydii kolley waa iga soo maaragtay laabatay. Marka weer waxaa la yidhi inta galay bur buu wuxuu fiirsanayey tuuryada ku dhacda waraabe. Marka libaaxii godkiiyuu galay, weerkiiyo budkii ku jiraa libaaxiiyo tuuryaa laga dul keenay. Markaasay isla ordeen. Niyo wuxuu yidhi, shalay waa ila tala diidaneed, maantana waa ila tuuryo xumeed. Macnaha waxaan ula jeedaa dadka Soomaalida ah, dadka hoggaanka u ah oo Soomaalida, khaasatan hadda Puntland laga hadlayey, dadka maamulka u ah, sida hadda Siciid Deni oo kale, shalay wuxuu loobingaraynayay inuu madaxweyne noqdo, waa u suurtoobi weydey. Marka waxaa la rabay inuu dowladdii Xasan Sheikh, Xasan Shiikhaan la baray annaga Dani xisbigaasuu ka tirsanaa Xasan, laakiin fallaaguu ka noqday. Maantana waa ila tuuryo xun yahay, shalana waa ila tala diidanaayo. Waxaa la rabay maadaama xilkii uu waayey, Xasanoo howlqabyo u ahaydna uu soo laabtay, inuu maaragtay dowladda taageero, maamulka Puntlandna dowladda federaalka uu hoos keeno. Dowladduna ma cuna qabatayn maamul Soomaaliya ka jira sidii Farmaajo uu samayn jiray. Dowladda waxaa ka go'an, anugu afhayeen dowlad maahay, laakiin shaksiyaan ahay, in maaragtay maamulada Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Anugu marka adduunka heshiis la ah waa ka soo horjeedaa, waayo adduunku waa mid ka dhanoo caqabada nagu ah, laakiin Soomaaliya heshiisa waa taageersanahay. Sidaad ogsoon tihiinna, waxaan idiin sheegahayaa oo iga xasuusin ah, meesha tan dadka mucaaradka ahi saddexay u kala qaybsamaan. Nin siyaasiya oo dowladdaas ka waayey xil oo aad xil raadsatid mucaarad ku noqday, waaba garanay kaas, iyo nin businessman politician ah oo siyaasi ganacsada siyaasadda u soo galay aad wax ka faa'iidido, ay ku xeeran tahay qabyaalad iyo musuq, iyo intuu dowladda uu ku mucaarado bal aad maaragtay geshidood wax ka heshid qabiilkaagana iyo aad nooleydid adiga naftaadu, kaasna waa mucaarad kale. Midka saddexaada soo harayna waa mid iska qabiiliista ah oo aaminsan beeshaadu maanta wadaanta ma haydaa maya. Aniga shalay Farmaajo markii hore la keenay mucaaradan ku ahay, markii dambena waxaan lahaa ha loo dhimriyo, sababtoo ah dhibaatada dalka ay dhibayday. Waayo annaga waxaan ognahay dhibaatada Soomaaliya ay abuurtay 30kii sano, adduunka dal abuuray inuusan jirin. Sababtana waxaa sabab u ah in la marxalado badan lasoo maray, laakiin haddeer waxaa lagu jiraa xilli xilliyadii hore ka fiican, maadaama ninkaas saaxiibkaya oo iga horreeyey uu ka dhawaajiyey waxyaaba maskaxdayda aan soo geli karinoo qabyaalad ku salaysan oo ah Daarood ha laga ilaaliyo xukunka. Anigu waxaan aaminsanahay waxa laysu keenaa Soomaaliya ka jira, baarlamaan qabiilo lagu keenay, dowlad lasoo dhimriyey, dastuur heshiis lagu yahay, caasimad heshiis lagu yahay, wixii lasoo dhoodhoobay inay qoloba meel ula cararto waa ka soo horjeeda. Waxaan rabaa in qabiiladan laysku hayo, maamul goboleedyadana laysku hayo, dowladduna ay mas'uuliyadda dalka ka saaran oo wixii loo idmaday markii la doortay Xasan Sheekh aad saddex arrimood oo ah inuu dalka amni ka dhigo, dastuurka dhammaystiro, dalkana doorasho qof iyo coda gaarsiiyo. Madaxweyne kastoo soo marayna Soomaaliya saddexdaas wuu ku fashilmay. Waxaa ku fashilmo amnigiiu hadda ka shaqaynaya madaxweynuhu. Wuxuu dhahay, "My next phase will be how to hold Free and fair election oo one man, one vote ah. Waa geediga hayaanka oo loo socdo. Marka maaragtay, haddii laa guuraya ciddu ay guuraydana, ratiga hayinkaaha waxaraha la saaraa, rati buuba lama saaro. Xasan rati hayina uu wadaa oo ah in dalku uusan kala buubin. Siyaasi kastana waa u yeeray, wuxuu yidhi ninkii shareholder siyaasaddan ka ah ama ra'iisul wasaare soo noqday ama madaxweyne soo noqday ama xil dalkan ka qabtay, miiskan aan ku wada hadlayna ha iigu yimaado. Xasan waa nin maaragtay acknowledgeable ah. Aniga len moogtahay taageerana uma ihi, xisbigiisana kamama ihi. Xasanna habeen lama fadhiisan, laakiin waxaan aaminsanahay visionka Soomaalida xal loogu heli karaa inay tahay qof walbo wax tabanayda in lala hadlo. Marka qofkii mucaarad maanta ku ah Xasan maahan Xasankii hore oo aad taqaaneen 4tii sano oo uu gebgeblaha ahay oo uu ka tegey qabyadii. Haddeer qabyadaas waxay qodaal u tahay in dalka Shabaab laga xoreeyo, kabacdi siyaasadda shareholderska dalku uu u soo jeesto, doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qof kasta oo dhimrinaya dadka Soomaaliyeed inay dhibaatada ka baxaan in ay iska daayaan qabyaaladda, laakiin qabiilkooda ay ku abtirsadaan kuna nasab sheegtaan. Marka arrinta Somaliland loo soo jeestana, Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweyne u horreeyu ah oo la fariistay adna baalkii adna aadana eriye naagtii Foosiye oo markaas wakiil inay lada u malaynaa Faysal Cali Waraabe, wadahadalkii dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaa ka go'an inuu dhimriyo arrinta Somaliland, culaysna uusan saarin. Taageero ma ahan. Dadaa waxay u fasirayaan SSC uu ka soo horjeedaa Somaliland. Somaliland maanta Soomaaliya way rabtaa. Somaliland waxaan rabnaa nabada Somaliland aan qabiilo iyo qoryo laysugu dhiibin oo aan maaragtay qalalaaso laga dhex abuurin. Somaliland nabad ah oo Soomaaliyada markay maskaxdu u degto la fariisata, dalkuna lagu soo celiyo meeshii uu ku caweyn jiray. Marka hadda waxaa ii muuqata there some people are creating curiosity in Somaliland, but that's not fair not to arm the militias. In la maaragtay la yidhaahdo qabiilada waqooyiga ah qoryo isu sita aadaan uga naxay. Sababtu waxay tahay anigu Somaliland dadka nabadgelyada ay samaysteen aad u jeclaay oo dadkiina ay ku hirteen markii Xamar laga qaxay. Hargeysa aa magaaladeedii labaad ahayd oo aan u qaxnay annagu haddaan nahay dadkii reer Xamarka ahay. Maantana way idhibaysaa dhibaatadeeda, laakiin wixii ka dhexeeya isjiijiid iyo qabiil iyo dhul ciriirsi, kolley dee anigu waxaan qabaa arrintaasi in ay tahay arrin siyaasadeed oo politically motivated agenda ah. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somalilandna waa nin militariya. Markii la doortay lobinu ku yimid doorasho qof iyo cod oo Somaliland ka dhacday, laakiin hadda waxay u muuqataa in uu maaragtay ka gows adeegay dalku meeshu u socdo inuu u dhimriyo. Marka baasha layska daayo in Somaliland la dumiyo, propagandada lagu fidinayo laga daayo. Qolada SSC na waxaan leeyahay ayaga waxay samaysteen nidaam aadaan uga soo horjeeda dadka maatida oo ka qaxay, dadka cuqaasha oo meesha ku dhimanaya. Waa ka tacsiyeynayaa ninkii abwaankayo meesha ku dhintay. Waxaa marka aan ku soo celinayaa mikrofoonka ninkii saaxiibkay oo aan u jawaabayo, Alxaaji ah. Horta Alxaajiyow, waxaan ku yidhi aniga waxaan ahay nin Soomaaliya oo ku dhashay meel la yidhaha Dey iyo Hanro, Diib iyo Bacaroor, geed hoostiisaan ku dhashay. Isbitaal laygama soo xadin, ma fahamta? Horta Xaradheere agteedaan ku dhashay kuna soo barbaaray. Markii dagaalku uu Xamar ka socdayna waan joogay, ku maaragtay faani ma hayo, laakiinse
Bashir, don't worry, we know you, don't worry, don't worry.
Maya, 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 waxaan rabaa inaan u sheego.
Ninka odagaay.
Haa, dagaalkii Tigreegu markuu bilowday, Tigreegu waxay ahaayeen jamhad hubaysan oo Aradkiila la dagaalamayday. Aniguna Aradkiilan ka soo horjeeda, sababtoo hadda maanta waxaa imaaday Imaaraadka Addis Ababa. Ujeeddada u yimidna waxay ahayd financial new seaport for Ethiopia land locked. Sababtuna waxay tahay in la helo deked Etoobiya ay hesho oo Soomaaliya la burbursado. Marka aniga qolada mucaaradka ku ahayd oo Aradkii la dagaalamayday, heestii waxaa ii shidneed ah: Ungacayfisis libaisuwir sinaykimis kamtuqorkhaari xisaab limbey. Markaas ii shidna. Haddana Axmaaradii baa dagaal ku jirto. Waxaa ii shidan heestii ahayd mejawaji saare daansi shiilaal gulbatuye nuurow yiiqoo yilaal jaawata joro tagaba. Ciyaartu ha gasha dhagahaaga, cidi hari maysee. Ma fahamta horta? Aniga taasaa ii shidan. Waxaanu ka soo horjeedaa Kagame oo BB ah, activist aad Abiy Axmed ula dhacsan. Aniga waxaan ka soo horjeedaa Itoobiyada nabadda ah oo Soomaaliya dhib ka abuurayda. Ma fahamta horta? Waana ka nasannay, taasna ku bishaarayso. Aadaana kuu jeclahay. Aniguna waxaan ahay linguist. Haddaan Sawaaxili ku hadlo, ma ahi anigu Kenyaan, waayo luuqad Sawaaxiliga qof ku dhashay camal aan ahay. Axmaarigana waa ku hadlaa, Tigreegana waa ku hadlaa. Marka qofku luuqaddu uu ku hadlo ma ahan inuu u dhashay. Waana ku salaamayaa. Soomaaliyana ii baahan. Insha Allah waxaan jeclahay inaan kabadayda aan qaato oo aan idhaahdo waxa weeye dalka iyo dadka ii baahan maray ahaataba. Waana ku soo dhoweynayaa, guddoomiye. Dalkuna barwaaqo ha gaaro. Carraha Allana waa nabad. Aadaanna idiin salaamayaa. Baasha ha loo dhimriyo, dowladdana hala taageero.
Waa mahadsanta, Bashiiro. Bashiiro, war haddaadan Soomaali ahayn, qof Soomaaliya maba jira. Iska dhaaf waxaas. Maalin kasta dadkan layskuma caddayn kara. Anigu markii la yidhahdo yaa tahay oo la yidhahdo ma Soomaali baa tahay, maya, waxaan dhahaa half Jamaican, half waaba kaga sii daraa markii la weydiiyey.
Kaaliyo,
I really like it.
Kaaliyo.
Marka waxbaa ku wareerin.
Salaadaan tukanaya, one minute, one minute, one minute.
Adeer, waa ku siinaya.
One minute.
Waa ku siinaya the last statement aan dhahaya. Sultana, waa mahadsan tahay. Spacekan wax badan aan kusoo jirnay, soo wadnay. Wax yar xoogaa yara qolaa naqastay, raalli ahaada. Xoogaa yara meelaha aanan rabin bay nala aaday oo marmar baa xoogaa hadalku naga kululaaday. Sultan, waa mahadsan tahay. I really like to, moogtahay, everyone oo ka qayb qaatay. Thank you for your participation and the contributionka. Laakiin Soomaalida mid baan odhan lahaa: dadka Soomaalida ayaa rabaa arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasaddaba danaynaya, rabana dadka inay kala discuss gareeyaan, waxay u baahan yihiin, they have long way to go. Waxaad u baahan tihiin inaad, I don't mean dadka hadda meesha nagula jira, laakiin generally waxay u baahan yihiin inaad, haddaad rabtid fakar inta kaa dhex guuxaya aad rabto dadka inaad la wadaagto, waxaad u baahan tahay inaad waxyaalo badan ka tanaasusho, inaad ka tagaasunto, inaad xaafad villagekiina joogin, aad adduunyo dhex joogtid, aad Soomaali kaliya arkaynin, ajnabiad arki doonto, Soomaali kaa fakar duwan aad arki doonto, Soomaali kaa midab duwan aad arki doonto, Soomaali deegaan kale ka timid aad arki doonto, Soomaali political ideology kale qabta aad arki doonto, Soomaali waxaagoo dhan ba licibsi khayr leeyihiin aad arki doonto, kuwa kugu qosla aad arki doonto, kuwa kugu diida aad arki doonto, kuwa challenge gale aad arki doonto. I don't know why everyone is expected wuxuu yidhahdo in loo sacabiyo, markii laga diidana uu xanaaqo. Yani, like, I'm not here addressing any specific group, laakiin waxaan ka wada generally, like, way nagu yar tahay. Waxaynu rabnaa inaynu wax falanqayno. Then waxa waa sunna rabbaaniya dadku inay kala duwanaadaan. Midab ahaan bay u kala duwan yihiin, muuqaal ahaan bay u kala duwan yihiin, fakar ahaan bay u kala duwan yihiin, fahan ahaan bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa saan ka dhigay. This waa sunna rabbaaniya wey. Abuurista Ilaahay bay ka mid tahay. Qur-aankay ku caddahay dadku inay fakar ahaan xataa ku kala duwanaan yihiin. Marka qofna iskuma dayi karo dadka inuu luuq ku xareeyo. I don't, macnaha qola inta noo soo gashay naqastay moogta oo tiri haddiina saas yeelin adinku waxba kama jiraan wixiin. Marka yani generallyna waan arkay bulshada Soomaalida. Aniga, by the way, ima dhibto qofka hadduu iga aragti duwan yahay. I don't really care, laakiin imana dhibto, kumana xasaasiyadna kama qabo, allergicna kuma ihi anyone. Laakiin waxaan allergic ku ahay qofka markaan anigu wax ka diiday i dhibsado areada, dadkaasaan allergic ku ah. Marka waxaan oran lahaa dadka Soomaalida ahay, haddaad u baahan tahay bulshada inaad dhex timaado oo aad aragti la wadaagto, intaasoo dhan waa inaad miiska soo saarataa. Waa inaad adoon qofka personally u aflagaadayn ama reebihiisa iyo hawihiisa gelin aad challenge garayn karto. Haddaad aadan rabin inaad challenge garayso, warkiisa aad necab tahay, iskagaba guur, meesha jooga baa tegi. By the way, anigu dadkaan aanan rabin warkooda ma u taga, mana taga meesha joogaan. Sababtay tahay oo dadkaan iska daalnay oo aan ogahay inayna isfahmayn, ma u tago, ma la sheekaysto, waxba kuma darsado. Laakiin dadka at least aynu annagoo kala duwan aan debate garayn karno, waa la debate karaya. I have no problem, imana dhibto, kumana xanaaqo. Laakiin moogtahay dee dadka technologyadan oo available kaba waxay suurtagelisay inaynu madaxa isla wada galno. Marka anyway, generally, I don't mean inteenan meesha ku jirta, laakiin general speaking waay, Marka don't get offended anyone halka ku jira hadda, laakiin waxaan ka hadlayay generally. Marka soo dhawaada. Aniga kole waqti dambe yara, waqti dambe mama ihan, laakiin dee muddaan kusoo jirnay. I don't know suldaanka how long is gonna go with this space. Dadaa soo dalbanaya kale. I don't want inaan qof kale kor keeno, sababtoo tahay I don't know inta suldaanka kusii jiray, kole isagaa jooga hadli doona. Marka soo dhawaada, adeer, adeer, adeer.
Kelmad baan dhahaya suldaan oo kelmad baan dhahaya salaadan aada insha Allah salaada iga tagtay. Horta suldaan waa ku mahadsan tahay spacekan. Hadalkaagina qodbo hadal baa iga raacay oo kelmad baan ka dhahayaa, Bashiirna kelmad baan ka dhahayaa. Waa sax, dadku dee horan baa u yidhi anigu dadku hadday interest ka dhexeeyo waa inay wada hadlaan, meel la raacaan. Kelmaddaa tidhi garaad hebel garaad baa Yuusuf Garaad gacantuu gelinaya, dee way ahayd oo mar hore inuu geliyo, laakiin maanta dee waa waxa weeye waktigeedii waa dhacay oo haddeer dee xinjilaa la kala qaato, gacan la isgelin maaye, isaga unbaa iska tegaya oo inuu dee taasna idinkaan ka yeelaynba oo inuu iska tago oo dee shalada Cabdiraxmaan Tuur baa lagu madaxa lagaga dhuftay, marka isna ma tegi karo, taanaabaa og oo mar. Laakiin hal masalo uun, maadaama aynu common interest leenahay, anu waan qabaa, horena waan soo jeediyey inaynu ka wada shaqayno, waxna iska ninaahno, meel iskaga ogaano, waa muhiim jiddan, waana wax loo baahan yahay. Qodobkaas ma kugu diidayo. Xasan iyo dowladda taageeridoodu, anu waana kuu sheega, waa interest. Adduunkan interest buu yahay oo haddaad interestkaaga uunan meesha ka muuqan, sabab taageer haddii xataa aynu u baylhino oo uu isagu Muuse Biixi aado, u malayn maayo inuu ka faa'iidayo. Dee Muuse maanta cid ma wato. Shalay haa, shalay dadkoo dhan buu watay, isagaa xukumay ilaa Tukaraq buu joogay. Marka hadduu gacan gelin lahaa waa layna ka adkaan lahaa, waa taxta alamar bay noqon. Lakin haddeer dee nina nin ma xukumo, nin walba gooni buu taagay. Adigu maanta cid kuma xukunto. Shalay wuu ku xukumay, raalli baad ka ahayd, kuma xukumo maanta. Marka Xasanna uma badheeri karo meel kala tagtay inuu gacan geliyo, isaga laftiisa ay u baahan inuu arrin kale ka hadlo. Waana su bogaadinayna hadduu Xasan hadda Muqdisho inuu hagaajiyo, sidoon gobollada kaleba la hagaajin. Muqdisho hadday hagaagto oo magaala madaxda Soomaaliya oo qaranku bilicdiisii hadday hagaagto, gobollada kale waa iska hagaagayaan. Shabaabkan iyo waxani waxba sii ahaan maayaan. Taas unbaa muhiima in magaala madaxda ay hagaagto. Marka qodobka halkaasaan kaga hadlaya. Qodobka kale ee Bashiirow, anigu de horta caawa waad ba abtirsatay oo habeen dhowtana saasaad u abtirsato, meel baa sheegatay, laakiin weligay anigu qof bini aadana oo Tigree la biyo cabay oo uma Soomaaliyeed oo Tigree ilaa iyo 1991 wixii dadkan baabi'inayey, laynayey, dilayey, ilaa iyo Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, cid ayna wax ka dilin Tigree ma jirto. Soomaali o dhan bay baabi'iyeen, way kala googooyeen. Qof nin Soomaaliyeed oo Tigree u hiilinaya adiga mooye weligii maalin inta naxay dhowr jeer meel kugu soo galaan, war ninkani Soomaali maaya, waa ayo? Markaasaa lagu ninkaasi maya waa Tigree. Haddeer ada reer baa sheegatay, marka reerkaa dee ku xadgudbi mayno, laakiin adiga insha Allah baaris baan kugu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin ogow.
Ma maqlay anigu Alxaaji.
War waa ka go'aya haddaa.
Alxaaji anaa aqaan ninkaan, iska dhaaf, waa reer Cadaade Salebaani, iska dhaaf, waxba ha ku habsamin Soomaalidan wareerkeeda, iska dhaafi.
Maya, Kidaamiyo haddaa ma
You don't have to marka inaad explain garayso, Bashiro. It's okay.
Gacantii taagnayd.
That will be enough.
Kagaamiyo.
Ah, ikaadi, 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 Bashiir, Bashiir oo adiga Kigam waa ku salaamay.
Niyo Bashir, it's not the top title Bashir.
Maya, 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 kuma soconayo Bashiir, laakiin Bashiir hees Amxaari uu qaaday oo anigana waxaan rabay midka Sawaaxila inaan qaado, ma garan. Habana Nairobi hakuna matatu karibu sana aan rabay inaan u qaado, ma garat. Marka
Waa idinka tegayaa, kelimad ma dhaha.
Taas ikaadi garaad, taas horta waa intaas weeye.
Ku xig Yusuf, ku xig Yusuf.
Aniga waxaan rabay, professor waa ku siinayaa, aniga waxaan rabay niyow arrimahan maaragtay lagu leeyahay, aniga waxaan garan waayey hadaayo hadda yar baa inta soo galay Xasan, tii hore oo idinka aad isku haysan waxba kama dhahayo. Hadalkan hadda waa gabagabo, mana raba inaan dib u raro, laakiin hal erey baan rabaa inaan idhaahdo. Niyo waxaan la leeyahay group hebel baa meel laga ilaalinayaa iyo group hebel baa heshiis ah. Daarood wax ku heshiiyeyna ma jirto.
Hawiye wax ku heshiiyeyna ma jirto, Dir wax ku heshiisayna ma jirto. Xataa hadday heshiiyaan oo ay qolo dhahdo ee qolaan xukun ka ilaalinaynaa, awoodba uma laha. Ummado kalaa meesha joogo, meeshu Daarood iyo Hawiye ma aha waddanka. Qaabka hadda 4.5-ka aniga waan dhaliilaa, laakiin waxyaalaha maadaama annagu aan qabiil naqaan oo nidaam dowladnimo iyo institutions iyo mataqaanaa way sharci sarreeya sharci aysanba jirinbu, waxyaalaha mararka qaar aan 4.5-ka ku taageeraha ka mid aho waa lagu kala badbaaday, waayo qolo qolo wax u diidi karta ma laha. Waa afar dhardhaar meeshaan, dhardhaarro waaweyn baa joog, dhardhaar keligii asagu go'aan gaari karana ma jiro. Marka nimankan, marka waxaan dhihi lahaa hadda yarka haddaay Xasan oo hadlahayay iyo war adigu qolaa wax u heshiisay, Hawiyii Daarood hal shay bay heshiis ku yihiin. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, labada kursi inay kala qaybsadaan bay heshiis ku yihiin, taasaa la hubaa keliya. Waayo waxaan aragnaa Xidig markuu hadda baarlamaanka isku soo sharaxahayay, yacni waa ogee dadka ku qaaday Halanbeyda, dadka ku qaaday Hawiye Daarood iyo way ahaayeen. Dirna waa dee waa raacday oo dee waa ayaga ruuxoodu kursigaasay isaga yay dadki wixii waa laga dhaadhiciyey. Marka qolo wax ku heshiisay male meeshaan labadaas kursi. Adiga hami yeelo, waxba ha ku mashquulin hebel baa wax loo diidan yahay iyo hebel baa wax loo diidan yahay. Kursiga weyn isku soo sharax, waxaan dadkan la qaso. Marka intaasa aniga dhihi lahaa, kuma dheereynayo because cabaar baa meesha ku jirteen. Anigu waxaan garan waayay meesha qabiiladan ay ku heshiiyeen. Dadkan maba gaarinba heerkaas, maanaba gaarinba. Haddaan gaari lahayn heer elites ay wax go'aamiyaan oo ay wax ku heshiiyaan, waddanku wuuba degi lahaabo oo qolana ay kursiga xagsato, qolana ay raacdo. Marka intaas ani dhihi lahaa. Waa mahadsantihi professor, waa kuu banay, kusoo bood, mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay Suldaan iyo Kagame iyo maamulka, waa wada salaamahaya. Khiyaarta kale oo meesha ku jirtana iyagana waa salaamahaya. Kow, waxaan rabaa hadal fiican oo ay yidhaahdeen Alxaaji iyo Hurre ay dhaheen inaan muxuu ahaayeto echo gareeyo. Hadalkaasoo ah shakhsiyaadku qabiilka ma matalaan, waxay dhahaan iyo fikirkooda iyagaa iska leh, qof ahaan bay u leeyihiin. Sidaasoo kale ma aqaan qofkii suldaankoo kale ah oo cidi igmatay oo u hadlahaya beesha u hadli kara intaan ka ahayn oo aan title wadan. Qofkii title wata waa ka reebahayaa, qofkii sidaydoo kale ah iyo keligooday hadlahayaan. Sidaasoo kale Kagame Mareexaan uma hadlahay, keligiisuu hadlahayay. Wixii uu yiri ama horey u yiri ama wixii uu gadaal ka yiri isagaa iska leh. Intaa haddaan iri, waxaan rabaa inaan echo gareeyo oo ku soo celiyo Bashiir iyo Kagame. Suldaanow, maamulka aad wax ka siisay iyo talada aad siisay feerkooda qof ahaaneed inay qaataan way leeyihiin oo yes, laakiin waa niman qalaad, waa niman Amxaaro u shaqeeya ama TPLF ahaa. Danaha Soomaalida iyo howlaha Soomaalida oo hoose markaanu ka hadlayno, nimankan dad badan baa xasaasiyad ay ku dhacaysaa, dad badan baa xanuun qaba, dad badan baa gabadhaydii iyadoo aroos ah ayaa iyadii ninkii aroosahayaba Tigreegu ku dileen Xamar. Gabadhii anugu aan dhalay, inantaydii. Waa muxuu ahayto meeshaa kor ka midda aan soo saaray. Bashiir isagaa qirtay in magaciisa la yiraahdo Tadase something Bashiir, kor bay saaran tahay. 2 sano ka hor Jagano Bashiir Tadase in la yiraahdo isagaa sheegtay, isagaa yiri TPLF baan afhayeen u ahay, isagaa yiri saasaan ahay, isagaa hadda leh muxuu ahay reer Cadaadaan ahay. Wuxuu ahaadaba ha ahaado, ficiladiisii baa muuqday. Anigu 40kii sano u dambeysay Soomaalida iyo siyaasadeeda iyo si u gabadhaclaynaysay waxbaan ka aqaanaa. Bashiir waa aqaanaa, muxuu ahayto Last 5 years, last 10 years in social media iyo activitygiisii iyo qoraaladiisii iyo hadduu ama ree Cadaado yahay ama ree Caabudwaaq yahay, waa nasiibkiisa iyo geedku ku dhashay. Laakiin waxyaabuhu qabanhayay iyo waxyaabuhu qabtay ma u suubana dadka Soomaaliyeed inay oday noqdaan. Suldaan, ninkaaba qabiilaa tahay, nin odayaa tahay, nin hadli yaqaan baa tahay. Hostiga aad noo host garaysay waad ku fiicnayd, wax badan baan dhegeysanayay. Uma qasdiyin inaan meeshaan hadal ka dhaho, laakiin waxaa hadal iga raacay dominancega. Waxaan isiri odaygii meeshii muxuu ahaayeto godka naloo galay oo muxuu ahaayeto dominancega ay dominate gareeyeen spacekii Xabashi ay dominate garaysay. Arrinkaas aad baad ugu mahadsan tahay, waa ku salaamay.
Warbal warbal warbal, sug adeer, adeer, fiiri horta, annakoo dee iska sheekaysanayno horta Twitterkaad kor soo saartay, anigu dhowr jeer baan remove garay. Aniga nin kaloo dhalinyaraabuna dhex maray. Aniga by the way waan block gareeyey. Sug, ii kaadi. Waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay, please. Waxaan hadda sug, of course I said it, laakiin listen, waad hadashay, relax. Oo kuu sheegay mogta intaa hadashay qof kuma soo dhexgelin. Nin PhD na waa sheeganaysaa, professor. I don't know why professorraad wada sheeganaysaan, hal statementina ma sugi karaysaan. Daas mushkiladda mogta. Mid baan kuu sheegaya horta, anuu ma oran Marxaan spokesperson baan.
Mar dambe waxaad yeeshaan Kigaamo yaanay mar kale hay dagaal.
Ma rabo inaan la siyaado la gogoso, laakiin xaqiiqada xaqiiqa yar baan taabsiinaya. Anigu ma oran Marxaan spokesperson baan, weligay ma oran. Laakiin saad shaksi adiga Marxaan u tahay, I don't know inaad tahay in kale, laakiin anigu waan hubaa inaan ahay. Laakiin I'm not here to repeat it and verify it. I'm not looking validation from you. Adiga kama raadinayo, kuma dhahay aqoonsay ninkaasaan hay hebel hebel u tago isoo weydii iyo sheekooyinka anu ma qoro. Adigu hadda soo maxaa ima taqaanid? Okay, let it be. Why does it bother you intaad iga soo dabagashid meel alle meeshaan galaba kanay kanay? Why, like, maxay, why is it important adiga kugu ta? Like, do you think inaad ma Twitter police baad rabtaa inaad act garayso adigu ood actor garayso inaad Twitter police tahay? Aniga nin dhalinyaraa baa isku qabsanay spaceka Twitterkaas. Wii caayay, jooji baa iri, wii caayay, jooji baa iri. Markuu i diiday, blockgaasaan ku qabtay. Yes, of course, binaadan baana. Adigu was anigu waan aqaana meeshaad iga soo raacday adoo gaba yar la googoosanaya. Waxaan ku yidhi gabadha ka fog. From that day on baad waxaad bilowday moogta inaad isku daydo inaad record garaysaan waxaan dhahay iyo anigu horta waxaan qoro. I firmly and strongly stand for whatever I say. There is nothing secret. Wax alla waxaan tweet gareeyo anaaba ugu talagalay. So why do you expect inay secret tahay? Ma aniga secret baad iga qabatay? Ma leak baad haysaa iga baxay? I don't know why. Ma ogtahay midada kale dee dhalinyarada kale oo dee yaryar oo meelaha iska yaacyaacdo oo trollka la garay, laakiin dee adoo nin weyn oo aabbahay la ego PhD holder oo professor ah, inaad yani ay si sidaas raqiiska iila hadasho.
Waraada Kagame ka dhac, ka dhac profesorada
Ma ikaadi, ma waxaan rabaa dee anigu ma ku xadgudbay personal attack ma, laakiin waxaan si caadi oo si nin weyn baan ula hadlay anigu, ma ogtahay? Marka waxaan ku sheegay adeer, waxba ha isku lugeyn, waxba ha isku lugeyn ciddaan ahay. Ma ikaadi Bashir, waxba ha isku lugeyn ciddaan ahay. Waxba kaama gelin, gabar ima siinaysid, dukaan ima dhiibanaysid, waxba ha ku habsaamin. Waxaan horaa looga soo daalay. Aniga soo maxar ima taqaanin. Okay, let it be. Why does it bother you? Marka haddii aad rabtid dee rag kaloo aan isqabanay, haddaad do you think in anigu hadda kuleeyahay soo ogow oo hebel hebel u tago, aniga aabbahay waa in hebel? No, war anigu nin waxaas rujiye ma anigu nin international baan ahay. Barxaankaad sheegaysaana qorin, Soomaali baanan qorin, Amxaarada lafteedaanan qorin, Hindiyaan baanan qorin. Telefoonka iyo biilka kama bixisid, internetka imaadan gadin. Why does it bother you? Like, waxaasoo dhan waxaa kaa keenaya one day baan gabar yaroo dhali karti ku yidhi gabadha ka fog adoo ku dhegan. Dee intaasoo dhan baad maraysaa.
Waraada Kagame ka dhac, ka dhac, ka dhac. War masaayaa tahay niyow, ka dhac.
Oo ii kaadsa aniga horta Kigaaba nin hawl yarba maaba, wallahi billahi tallah.
Suldaan, waa nasaxad.
Go ahead.
Waxaa hadalkii hadda la yiri
Cabdi Garaale, anigu weligay waxaan ku moodi jiray waa kaftane. Weligay waxaan ku moodi jiray nin Dhulbahantaa baan ku moodi jiray cilmiga Ilaahay. Garaadkaasun baan ka raacaan u malaynaya, laakiin dhib male, waa isla meeshii.
Kelmad duwanaan rebuttal ka leeyahay. Horta meeshaad iga soo raacday haddaan kor soo saaraya.
Waxaad iga soo raacday oo aan meesh maalinkan iri Cabi Axmed ayaa la shiray qolo groupkiisa ah oo wuxuu yiri tweetka aan kor soo saaray baad iga soo raacday oo ahaa Cabi Axmed gadaal buu ka yiri, intuusa gadaal ka dhihin ayuu shir hoose ka yiri, waanaad igu cayday oo waxaad tiri PhD baad sheeganaysaa, mana muxuu ahayto waxaad rabtaanaad iska sheegaysaa adoo Cabi Axmed difaacaya.
No, that was my markaan la hadlay anigu Faisal Qoblaan la hadlayay maalinkaas, laakiin maalinka adigu kula hadlayay gabar yaroo Twitterkii Soomaaliya ECOWAS spacekii ka hadlaysay oo Nigerianku qabteen, halkaas gabaraad ku weerarayso yaroo saqiira waan ku yiri gabar yaroo dhali karta ka
Markaaga sug, markaaga sug, caddayn keen, markaaga sug. Anigu meeshaad iga soo raacday waa kaasaa, threadkay ku jirtaa, lineka saddexaad meesha aad ka jawaabtay aad igu tiri muxuu ahayto Cabey maxaad ka rabtaa, halkaasaad iga soo raacday. Anigu waxaan sheegahaya Cabey iyo inay ku wada hadleen, xataa ma dhihin wuuna qabsaday, ma dhihin. Waxaan idhi Cabey Zaylac iyo waxay ku wada hadleen Jabuuti iyo wuxuuna yidhi ama xoog baan ku qabsanaynaa ama xeel baan ku qabsanaynaa. Hadalkaasaa diidaysay dadku inuu ogaado.
Maya, anigu waa taageeraaba, waa Ilaahay inuu barakeeyo madax ra'iisul wasaare anaga barakaysan wey. Anu maanaaba qariyaba, ma waxaan qariya, ma secret?
Wax allaala wixii aad hadda lahayd muxuu ahayto caaday ii tahay oo saasay tahay, aniga aad ku haysay ma burisay, maa joogteed adiga hay.
No, Abey anigu anigu Abey waan taageeraa, waa ra'iisul wasaarahay, Ilaahay baa barakeeyey, maba qariyaba anigu. Do you think it's a secret? It is not secret.
Waa dhameeyey Sultan, waa dhameeyey, khayr Allah ku siiyo.
Wani cala iska dayo, danahaaga raaco, ni waxaas lagu mashquulay, aniga igu mashquulin.
Maya, horta waryo caawa oo aniguna dee nin iska reer hawda baan ahay oo runtii waan ma jeclay inuu qof
Qabiil geed weyn oo dadkoo dhan hoos harsadaan weeyo. Hadda sidii caadada ahayd baa tahay.
Wallahi tabtaas way igu dhacday because qofna ma rabo inaan xumeeyo, qofna inaan xumeeyo ma rabo, hadal xun dhaho ama aan maaragtay dee waxaan jeclahay in dee ragguna waa rag waa yeelo in aynu
Suldanu, laakiin caawa emotions baa naga tambatay, maxaa jira? Waa la isku kacsan yahay, wanima emotionka naga daaya.
May khayr bay noqon.
Si Si macnaha si Kagame oo nin la gabin karo, xataa dowladda Ethiopia gabin weyda loo gabiyo, waa inay alliance samaystaan oo Soomaaliya ay noo heyle yiraahdaan oo soo kaxaystaan qof kastoo Soomaaliya sympathy ka raadsadaan. Si Soomaaliya marka sympathy looga helo, waa in macnaha la isticmaalo kaar Soomaali maaha ninkan.
Maya, horta Horta kaftan baan kusoo xidhayaa.
Macnaha Sultan, waxaan si aniga maadaama nin la gabin karaan aan ahayn, si macnaha loo helo alliance, waa in kaar Soomaalinimada la xoqdo, anigana la yidhahdo Soomaali maahan, si taageero loo helo. War waxaas miya waa hawlan ka kusoo gudba anigu.
Kagame Soomaali Kagame Soomaaliga waaba la noqdaaba, waa la qaadan karaa.
Horta
Kagame fiiri, horta Soomaalidan ku barahaya, Soomaalida dad socdaa soo
Adeer, billahi caleyk, please, waa ku respect garanaya, intaa noogu jooji aniga adiga waana mahadsan.
Ma ku joojinhaye
Warniyow, ninka Kagamiyo dulqaad ma leh, ka daaniyow ninka.
Maya, wallahi ima dhibayso, laakiin dee waa nin weyn oo dee waxyaalo badan baan xeerinaya marka intaas kaga hadhi ma laha.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Maya, Kagamo Cabdi Garaad ha hadlo, adiguna ha u jawaabin markuu ka baxa, billah caleyk.
Okay, waa diyaar, ku soo adeer.
Horta Soomaalinimada dhalashadeeda waa la qaataa. Niman ay gabdho dhaleen oo waaweyn oo waxaa jira muxuu ahayta dalka meelaha ugu sarreeya ka gaaray, niman iyagoo lugeynhaya dalka soo galay oo meelaha sare dalka ka gaaray. Dalkan Soomaalida sida adduunka kale oo anigu hadda meeshaan joogo kale qurbaha ka joogo uu qofku u noqon karo Waddani waddanka uu joogo, ayaa dalka Soomaaliyana sidaasoo kale. Adigu laba siyaaboodba Soomaaliya waa ku noqon kartaa, dhalashana waa ku noqon kartaa, citizenship muxuu ahayte naturalizationna waa ku noqon kartaa. Taas ma diidahayo. Equally so, Bashiir anigu ma diidahayo inuu Cadaado ku dhashay, inaad adigu Mareexaan tahay, inuu isagoo Habar Gidir yahay. Aniga arrintaa doodaydu taa ma aha. Doodaydu waxa weeye dabeecaddii aad ku dhaqanteen iyo afcaashii aad ku dhaqanteen iyo inaad tiraahdo bastard Ogaadeen, Ogaadeen bastard, inaad arrintaa xiriir u samayso iyo muxuu ahayto waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaan leenahay war horta waxyaabaha aas-aaska ah oonu meelahan isugu nimaadno oo usuusha ah oo Soomaalinimada ah, warba horta meesha arrintaa meel aan isla dhigno, markaan isla geeda goosano. Aniga dad aan Soomaali ahayn waa la dhaqmaa maalin walba. Adigoo Cabey jecel oo waa kula dhaqmi karaa, heerka waa kula dhaqmi karaa, laakiin meesha aan dhaqmayno, let set the frame.
Framework aan samayno, ma Soomaali baan ku wada hadlaynaa mise Soomaali iyo Ethiopia wada hadlaysaan ku wada hadlaynaa? Iyadoo saas ay noo kala caddahay. Marka waxba geed ha isku soo qabanin and put your cards, play your cards properly.
Ha, maya, kaftan baan ku soo xidhayaao.
Suldaanow, aan wax yar aan kaa hormaro horta wixii meeshan ka dhacay.
Wareedh, anigu waa seexanayaa niyo nimankiinaa walweytaa.
Maya, khayr Allah ku siiyo, waqtigaad noo hurtay aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Ha.
Anigu ma jecli waqtiga inaan ka lumiyo.
Isku soo noqonaynaa habeen kale, waan isku soo noqonaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Kaftan yar baan kusoo xidhayaado. Horta waxa weeyaan qolkii Axmaara iga qabsatay caawa, qolkii Axmaaro ayaa igala wareegtay caawa. Ii kowo iyadoo laydhaa qolkii waa lagaala wareegay moogta, oo weli Axmaara la wareegtay, basbaas iyo canjeere ka dherigtay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Soomaali waxaan leeyahay qolka dhacsada waa dhacan yahay. Horta nimayow, anigu waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku jira rag PhD sita. Cabdigaraad baa ka mida iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo, Higaame iyo Koofuru, iyo waxaa jira suxufiyiin, waxaa jooga odayaal runtii dee rugcadaya Soomaaliyeed. Laakiin arrintu anigu aan PhD da ku haystaa waa Soomaalida, dadka Soomaaliyeed. Mayo, maxaa tidhi, jareer iyo jileec. Waxaan u malaynayaa ragga daadayda ama aynigayga ah dadka ugu aqoonta badan baa ku jira Soomaalida lahjadaha mayo maxaa tidhi. Labada nin ee la kala yidhaa Bashiir iyo Kigaame, mid qura ma raadin cidday Soomaali ka yihiin, laakiin labadaa nin waxaan ii cad oo aan shaki iyo muhmiltoono igaga jirin horta inay Soomaali yihiin. Weliba nin waliba cidduu sheeganayo waayo Soomaalidu waa kala lahjad, siday u hadlaan, siday u doodaan, siday haddii halkan siiqada hadalka u dhigaan. Ee qofku markuu hadlayo qof walba waad garanaysaa cidduu yahay. Nimankaas horta Soomaali waa yihiin, laakiin Soomaalidu maanta Aadan Barre Ducaale waa Soomaali, waa nin Soomaaliya oo meeshuu joogo Soomaali ku ah, oo dowladda Kenya madax ka ah, xilka haya, waa wasiirka gaashaandhigga Kenya, wasiirka difaaca dalka Kenya wey, laakiin waa Soomaali. Ina Cagjarna waa ilmaadeero, isna waa Soomaali kale. Weliba labada ninba waa niman Absamaa wey, ogaadeena. Cabdi Garaad iyo Suldaanka iyo Koonfuru iyo qoryaheennan Soomaaliya ka yimaad, Soomaali baynu nahay. Soomaalinimadu markaa horta waa taasoo iyadu waa isir wey. Himiladii Soomaali dal keliyaahina kolliba dee hadda weli ma hirgelin, wayse fiicnaan lahayd inay hirgasho. Ismaaciil Cumar Geelina waa ka tegayay dadkiisa. Ugu dambayntii anigu waxaan leeyahay halkan Twitterka rag baa isugu yimaada iyo gabdho. Bini aadamku wax la tabcado oo bini aadam ka qaalisani ma jiro, wax la tabcado oo dadka wanaagsani ma jiro. Marka aad dad tabcato ee saaxiibay iyo dad macaariifa wanaagsan yeelato, wax badan baad ka faa'iidaysaa adduun iyo aakhiraba, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Markaad tahay qof macrifo ballaaran leh, bulshada ku dhex jira, dad fara badan asxaab la ah, xidhiidh la leh, is ixtiraamaan, halkaad fadhiisataba dad baa kuugu imanaya. Marka aad dan yeelato, in badan oo Soomaaliyeed oo kaala shaqaynaysaa jira. Iminka caawa haddaan dan yeesho oon is idhaahdo nin professor oo PhD haysta wax ka weydii arrinta uu takhasuska kaga haysta Cabdi Garaad, waan raadinaya. Haddaan se caawa Cabdi Garaad hadal xun yidhaahdo, raadin kari maayo markay dantaas iga soo gasho.
Marka waxaan idin leeyahay, nin walowba ku dadaal. Kala rayi baynu nahay. Anigu dadka ugu afkaarta adag baan ku jiraa.
Suldaanow, maadaama
Nin single person laga soo heli maayo Twitterka oo
Maadaama wax yaraa aan hadlo, haddaana durtay de waa ka baxayaane.
Idimaan durina, waaban idin difaacay.
Maya, meel kalaad nala gashayo. Waxaad tiri micnaha Soomaalinimada dee qof walbaaba waa dhalasho. Anigu hadda waxaan aaminsanahay horta anigu
Intaa yaraa dhameeye, intaa yaraa dhameeye, waa ku siinayaa, adaa kugu soo xidhaya. Anigu waxaan leeyahay ragow, aniga dad badan baa Twitterka shakhsiyan ii weeraray. Ugu yaraan every week mar baan ugu soo kacaa Twitterka qof sawirkayga intuu meelahaa soo dhigay. Can you imagine? Heega kuwa la yidhahda waxay igu sheegeen inaan ahay CBB iyo wax kasii daranba. CBB duna waxay igu sheegeen inaan heega ahay iyo qolo la yidhaha City Gaashaan oo Muuse Biixi u shaqaysa. Qaar baa waxay igu sheegeen inaan ahaan jiray nin SNM oo dad badan ku laayay gobolka Sanaag. Qaar baa yidhi Awdal buu dad ku laayay, meelaha ugu fogfog. Xataa dadka waxaa soo qora qaar baan markii dambe saaxiib noqon, waayo aniga waxaasi ima dhibaan. Waxaan u arkaa dad Soomaaliyeed oo walaalahayo un dee i weeraray. Cilmiga Ilahay cuqdad kama qaado. Marka waxaan leeyahay, marka Bashiir oo adaan kugu soo xidhaya sootan ku yidhi.
Ha, maya, inaa ka baxdaan moodaya.
Ha, marka waxaan leeyahay, akhyaaray, nin walowba ku talagal waxaad maanta shaqaysataabaad Soomaali ku dhex leedahay. Dad badanoo halkan ku jira, meeshani waa madal siyaasadeed, waa madal arrimo masiiri oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay lagaga wada hadlo. Malcaamad maaha meeshu, waa fagaaro weyn oo raggu isugu yimaado. Marka dadkani waxay u badan yihiin siyaasiyiin, qaarkood waaba siyaasiyiin already, qaarkood waa xiiseeyaan, qaarkood waa doonayaan inay noqdaan. Marka siyaasadduna haddaadan dad haysan, dee waxa weeyaan haddii Alla ka dhigay wasan weyn ee uu macna samaynayo yeelan maysid. Marka ummaddiina urursada. Anigu xabashidaydaa caawa ila joogtay, Kigaame iyo haddii Alla ka dhigayo Bashiir, haddii erigaa marka le waa ku kuftabaa, ogaada, bas nimanka saaxiib baanu maaha. I don't really mean that. Inaanu halkan wada joogno oo isugu nimaadno oo wallahi wax weyn baan u arkaa, because waa niman walaaladayo, waa xigaal, waa tal Soomaaliyeed wey. Marka ha la ilaaliyo asxaabnimada, ha la ilaaliyo asxaabnimadu, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Macrifadda Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ayaa lama aqoon nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nin wuxuu ahaa dee agoona ku koray, agoonnimo ku koray, adduun badan aan lahayn oo tijaaro lahayn, xagga Ilaahay ka sharfan, khayru khalqillaahi buu ahaa. Ilaahay sunnadiisi iyo dariiqiisii hayna waafajiye. Laakiin muu ahayn dee nin hogaamiyaashii waaweynaa ee dadkii reer Maka ee uu ka dhashay ka mid muu ahayn hantida haystay. Wuu ahaa nin Maxamed Amiin la yidhaha oo dhaqan wanaagsan oo sharfan, laakiin ninkii caalamul carab, dadka Carabeed ee tijaaradii Carabtu ay taqaaneen ma Farisiyiinta oo saasa maahay. Marka markii uu yimi Madiine, Abubakar oo la socdo, sayidul qowm ahaa, beeshiisa oday u ahaa, ganacsadana ahaa, ayaa markaa mar kasta waxaa salaama nimankii ansaartee soo dhaweeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Markaasay ku yidhaahdaan Abubakar, "Rumaydaan rasuulka Ilaahay garanayn? Rasuulka Ilaahay salaama." Markaasay intay naxaamaya, "Asalaamu calaykum yaa rasuulullah," xaggii rasuulka soo aadaa. Nebiga wuxuu yihi markaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, "Macrifatu alqadiim khayran min alnasabi." Macrifada raagtaa waxay ka wanaagsan, maaragtay, barako badan tahay oo ka khayr badan tahay wada dhalashada iyo ehelnimada. Caawa ragga halkan ku jira ama gabdhaha ku jira, nin haddaad ugu tagtay magaaladiisa aan ku soo dhoweeyeen oo shaax kula cabeen oo kuu sheekeeyeen oo haddaad safar tahay ku gaadhsiiyeen meeshaad u socoto kusi, miyaa jira? Anigu nin walba halkan imika magaaladayda haddaad ugu imaado, nin walba waan casuumi lahaa.
No matter what qofkaa tahay, ama Bashiir ahaw, ama Koonfur ahaw, ama Yuusuf ahaw, ama Garaad ahaw, ama Kigama ahaw, nin walba waa soo dhaweyn lahaa.